Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta ka hadlayay munaasabad xusbiga mucaaradka ee Wadani u sameeyey taageerayaal ku soo biiray xusbigaasi, ayaa ugu baaqay musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Jamaal Cali Xuseen, inuu ka tanaasulo iskagana baxo xusbigaasi UCID, isagoo suldaanku hadalkiisa ku xusay in xusbigaasi noqday xarun qof keliyaati leeyahay, sheegayna taasi inay sabab u tahay in khilaafka xusbigaasi xal loo waayo. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo arrintani ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Ayuu noqday xisbigaas. Marka waxaan beri mooday oo aan runtii ku xaqiiqa u arkay in xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn. Sababta oo keentay ninkii musharaxa u ahaa ayuu maanta rag kale ka dul keenay. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, anigu dee ceelka guntiisii waa ogahay. Waxaan kuugula talin lahaa, yaan been lagugu haasaawin. Run haddaad doonayso, anigu oo anigaa meesha iskaga dhaqaaqay ka soo baxo ku soo biir. Waxaan leeyahay Jamaalow, meesha waxba kuuma yaalaan iyaan waqtiga lagaa luminin, laakiin xisbigan Wadani inaad ku soo biirto oo efarkaaga iyo dadkaaga aada isugu keento. Inta waxaan leeyahay beesha labaad ee degta, beesha labaad ee gobolka Hawd ku wehelisa, dadweynaheeda waxaan leeyahay dulmi ma qaadi karo, dulmi ma qaadi karo. Waxaan leeyahay wixii iga tala qaata.
Si kastaba ha haatee, dhawaaqan ka soo yeedhaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa ku soo beegmayay wakhti dhowaan ay sheegeen salaadiinta kala matalaysay labada mas-uul ugu sarreeya xusbiga UCID ee khilaafka xusbigaasi isku haya in lagu dhammeeyey khilaafkaasi hab dhaqan. Balse hadalkan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa u muuqda mid xal loo waayey khilaafka xusbigaasi ragaadiyey. Waa Idris Yaxya, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.